Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo. Heestaasi waxay iigu jirtaa, maxaa yeelay fariimaha saxda ah aan u baahnaa inaan gudbiyo ayay iigu jirtaa heestaas. Waxay u badnaayeen dadka ku nool meelaha geeri go-anka maaragtay.
Cidlada.
Ha.
Markaa Khaalid Kaafi la odhan karaa dadkaas waxa weeyaan geeri go-anka ee cidlada ku nool ayay codkiisa wada sheekaystaan iyo heesihiisa.
Aad iyo aad wallah. Oo waxaa ku jira qayb cilmi nafsiya, qayb maxay diiniya, waxaa ku jirta dhiirigelina.
Heese badan baa iyaguna saas jiro oo waxa weeyaan badan oo waxa weeyaan muuqaalka daawashadooduna ay aada iyo aada u badan yihiin. Heesaha waxa weeyaan qof aad la wadaagto sheeko.
Ha. Adduunka haddaad ka weydo.
Adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada. Bal heestaana.
Heestaa horta maxay heestaasi waxay iigu jirtaa, maxaa yeelay fariimaha saxda ah aan u baahnaa inaan gudbiyo ayay iigu jirtaa heestaas. Oo maxay waxaana dee nin maxay aan aada saaxiib nahay oo abwaana weynna ah oo Cali Ileeye ah, isagana halkan aad uga salaamaya, ereyada sameeyey.
Aad baan u salaaminaa abwaanka.
Ha, laxankeedana ana sameeyey. De waana hees fariin culus side oo maxay weliba waa waano oo maxay dadkii ugu badnaa ee maxay ka soo celiyey, maxay feedback Ha, falcelinta ugu badan ee kaga soo noqotay waxay u badnaayeen dadka ku nool meelaha geeri go-anka maaragtay.
Ha. Cidlada.
Ha.
Markaa Khaalid Kaafi la odhan karaa dadkaas waxa weeyaan geeri go-anka ee cidlada ku nool ayay codkiisa wada sheekaystaan iyo heesihiisa.
Aad iyo aad wallah.
Waay.
Oo kuwii waddanka iyagu laftooda u baahnaa ee aan haysan dee dhakhaatiir markay dhibaatooyinku intaasoo dhibaatooyin dadkeena ku dhacay.
Marka waxaa la odhan karaa Khaalid Kaafi waa dhakhtarka jacaylka ee dadka cidlada ku nool. Khaalidow, bal heestaa iyada laftigeeda horta waxaanu soo xulanay aanu adiga iyo daawadayaashaba kuu sheegaynaa heesahaagii ugu daawashooyinka badnaa, ugu cajiibsanaa. Weliba dee imika labaynu maraynaa, heese badan baa hadhay Khaalidow, waana qisadoodii, waayo dadkaa naga codsanaya waxa weeye markaanu Khaalid oo kale soo qabanno waxa muhiima waxaa qalbigooda ka guuxaya inaan anagu weydiino hadba fanaankan u hayno. Bal markaa Khaalidow, heestaas adoo in yar iyada laftigeedana noogu luuqeynaya, heese kalena way hadheene, bal nala wadaag.
Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada.
Maasha Allah. Khaalid, aad baad umahadsan tahay. Fariimaha heestaa kaaga soo dhacay bal mid ka mida nala wadaago dadkaas wixii ereyadii ay istidhaahdeen.
Wallaahi horta qof aan anigu si toos aan u wada sheekaysanay oo ma jirin, aan toos uga wada sheekaysanay ma jirin. Laakiin way jiraan dad badan oo heesta lafteeda la yaabay cilmi ahaan yacni, oo waxaa ku jira qayb cilmi nafsiya, qayb maxay diiniya, waxaa ku jirta dhiirigelina. Markaa qof dad badan oo iyagu laftoodu la yaabay waxaan say u samaysan yihiin way jireen.
Ayaa jira.
Ha, yani si abwaan kugu qoray lafteeda la aada loo yaabanaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.